Nimankaa maxaa Ilaahay ku daba dhigay dee?
No free cay waa Cabdiqaniyo, ninka nimanka kaa sare ha hadlaan.
Faanka badan waa diidanaya. Asiga Habar Gidir miya? Shiiqaale waaye.
Fiiri Cabdiqani, sharciga meesha ka jira haddaadan raacaynin wareer waa mogtahay. Haddaad rabtid nimanka inaad la gogoysatid, no free cay waa.
Asaga hadduu Habar Gidir ahala waa la yeeli lahaa, laakiin nin shiiqaal, nin ogaadeen la garanayo.
Reer Xamar ah.
Hadda no free cay waaye, mar rabta ma fadhiisane.
Baa iga carray, adu xaggeed igu soo aadi?
Asagii macal adaan kula fadhiisaa wallah.
Maya, no free cay waaye, ma hadli kartaa marka? Wax ma sheegi kartaa?
War may, Daahir baan kan ku daynaynaa, hadal u furi mayno, waa iska reer Xamar, ma garatay? Marka Daahir isagii barnaamijkiisa ha dhamaystaan. Yubo salaamullah niyo hadday soo laabtaan igu soo sheergareen. Ha iga taabanaa u salaa joofo intaa anigaa iska dhandhalfaysanaya in adeer.
Wax nii garanayo waa aniga.
Maya, addoontaada kaa taaban maayo, saaxiib.
Ha iga taaban. Nimankan adduunyada ma dharaq bay idinku waaleen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, boonti boonti baan u dul istaagaynaa. Dawacadu waxay weli cuntaa diracyadiinnii, dugaaggii waraabuu ka dhereg diif hadduu qabay, inta duushe iyo haadi way wada duceeyeen, tukahaa dibirajeer hadduu loo daraan jiray, qulumbuhu laftuu dalaqsadaa waana loo diray.
Isugu gaaraar isugu wadaa.
Dafadiyo quraanjaduna way wada duceeyeene, adigaa dhibkaa doontay kulama doonayn un baan lehna annagu.
Aad iyo aad, aad iyo aad, si toosa, si toosa. Degta baali goortaan afjaro waan dirganayaa. Daaqsin bari inaan digsadaan tiirka ku hayaa, dib inaan u foofaan rabaa, hayga didin geela daafaha waxaan kaaga iman danab sidiisii duufaan sidaan ahay, dadkaba waan dardarayaa inay dabar go'aan waxaa uga dhiman daymadaa qura. Adeer iskaga carar shaanshiyow, meesha xalwad laguma gadayo in adeer.
Kaale.
Axmed Haadi oo gobolka waa dowladda.
Ma maqlaysaa Kikiqaniyow?
Aa, ku maqlaa boqorka.
Qodob aan ka wada hadlaynaa, qodob ma fahamto?
Haye.
Niyo waxaa jira dad oo aan rabnay inaan wax laataankii u samayno, ma fahamto?
Sax weeye.
Dadka qaar qabiilnimo ugu samaynaynay oo inay qabiilka aad u difaaceen u dagaalameen. Dadka qaar samafalka loogu samaynayay. Dadka qaar waxaan u sameynay entertainmentiga ay bulshada ku maaweeliyeen u sameeyeen si adoo kale. Marka adiga waxaad noo soo gashay inaad dhalinyaro badan aad maaweelisay, u sheekaysay, mataqaanaa aad waxaysa. Marka waxaan rabnay wax laataankiga inaan kuu samayno, ma fahamto?
Waa mahadsantahay.
Marka si surprise aan rabnay, xoogaa yaroo culays aan naga hor yimid. Nimankii Abgaarisman waxay dhaheen ninka hadda ka hor wuu nacaayey, been buu naga sheegay, cawskii cunaana yidhi wax adiga sheeka noocaas aatay, ma fahamto? Marka arrintaas waxaa la rabaa iniyo reerkaas haddii ay gacanta gaartay inaad ka raali geliso, maadaama aad tiimka ka mid tahay oo maogtahay la raba in la wada farxo oo la iska sheekaysta mar kasta, ma fahamto? Wixii oo lafta dibi aane.
Daahirow, taas hadda aan wax yar ka hadlo, wax yar aan ka hadlo. Ninkaa horta cid wax u haysata mala, cid ku dheganna ma lahan, cuqdadna ma qabno anagu, umana qabno. Laakiin Kinki Qani waxa weeye howlihiisu waa iska badan yihiin. Tiimkana ka mid noqon karo, guddiga saasay soo sheegeen, ma garate?
Haye.
Tiimka kama mid noqon karo, nin mayal adag aa tiimka ka mid noqon karo oo la proof gareeyey oo la yaqaano meeshuu jiro, dabayshiisu meesha u badan tahay. Laakiin Kinki Qani waa iska hayaacdo soo u joogo, marmar marmar wuxuu ka sheekeeyaa shushumow, marba wuxuu ka sheekeynayaa canjeero, marba meelu kula aadahay.
Marka
Fariikinka kan soo qora.
Tahay.
Fariikinka kan soo qora.
Aniga horta meeshaan baahi ituugsana ma u soo gelin, ama dadka dhibaatada haasa qaarkood Hawiyaha beesada loo aruurinayna ma ihi, ma fahantay? Nin waxaan ahay dhereg dhacsi iyo kibir u soo galay meeshaan. Kitaabka Habargidir aan wato, Habargidir realitigooda iyo runtooda aan ka sheegay, Daahir Calasow iyo keyrkiisa aan ku sharfayo ama aan ku ammaanayna ma iga aha. Maalintaan soo gelaya ilaa haddana waa li og yahay, cidna gacanteenaan u hoorsanaynin. Waa Habargidir dadka aniga ila dhashteen. Maanta aan ku faani karo Xamarweyne, dadkii reer Xaaji Suleymaan iyo ceerkii cabsiyaha joogay, Martini meel walba ay joogeen, madax korkiisa iga saaran yihiin asxaabteeda ee yaraanteeda isla soo kornay ee ceer ahayeen iyo Suleymaan iyo kulli ilaa hadda isdaba socono. Ee maantana dowladdana ay ka buuxaan ciidamo askar ay yihiin, militariga ay ku jiraan ee ceer ah, isla soo kornay hooyadii Allah i qaado. Marka ammaan aan ammaanayo wixii reality Allah iu og baan ku ammaanay. Ammaan Habargidir iyadoo iga baahneen aan ogahay wixii realitydooda aan ka sheegay, dhaqankooda iyo wanaagooda. Abgaalna ay wanaagsan yihiin, laakiin wixii runtana aan ka sheegay, iyagana waxay rabaan iga sheegeen.
Yani tooda xalaal waa, teedan xaraam waa mi ah. Marka Daahir Calasow ma u baahni ba aniga thanks iyo balaayana ma u baahni. Dad ay jabarti idaarood bay dheen dee Habargidir maxay ku qabataa, maxay ku caleema saari weysay? Taas baa Habargidir la imaaday. Aan dadkii aana weydiiday, waxaana dadkii daasaas bay dhahoyne. Dee weligay aniga game, weligay ebedkay gamena ma dhegsanin. Marqaankii aan ku soo galaa, marqaankii aan ku baxa. Daahir Calasow inay dhahdid Abgaal inaad raaligelisid, aniga Abgaal cuqdadna ma u qabay, way la dhashteen. Habargidir iyo Abgaalna 90-kii Jenaraal Caydiid hiraabnimo hataa madaxa korkiisa way u saari waayeen. Waa tii dagaalkii 4 bilood ay isdagaaleen, waana way heshiyaan. Habargidir Abgaal way isdagaaleen, way heshiyaan. Marka aniga maxaa ii keentay Abgaalaad maanta caasi waa kaa diiday, waa inaan maku saareyno dadkan, waa inaa raali gelisaa. Aniga filinkaas iga daa, ma fahantay? Waa dadkii 4-ta bilood ee Jenaraal Caydiid ee dadkii la dagaaleen Habargidir dhulkay la galeen, ininkan dhulka ala gasheen aabbaaba isaan ada ininka Habargidir diitin Abgaal soori ma dhaadeen, nagaraal ah ma dhaadeen, waa nii baabi'iniye Kaaraan iyo Madiinaan kugu xirnee, dee nagaraal ah ma dhaade. Anaa haddii ii keenaysaa Cabdiqani oo Abgaal raaligeli waa lagu caleemo saaraa. Adi iyo wixii meeshan ku jira dhana anaani caleemo saara wax niisiihaa inaan baan kuu sheegayn, ma fahantay? Hadda ka bacdina ma balaqyaa horta Habargidir haddaan ka cabsoonayo lix Allah tiro guska Allah iga jaro jaceyl iyo wanaag aan u qabo aan ugu taageera cabsi inay iga ahan. Laakiin wixii hadda beri ka bilaabato kitaabkii Daarood Ismaaciil aan soo furaabno, laakiin Habar Gidir aan kasoo jeesanaynin. Inta kale Hawi waa kasoo jeesaa iyo Murusade ma kasoo jeesanay iyo Xawaadlana waa wataa. Maxaa kalaasaa boqor oo soo hadal? Ani Cabdullaahi Diifle iga dhaaf ee hadalkiisa ee tuugsanaya, marna Dhulbaanta ammaanaya, marna Isaaq baana ee ammaanaya la wujoolo oo yahay. Dee aniga weligay hal wejiyaan ku socdaa.
Horta caawa qaadka cunto qaad cajiiba waayo, Carabow. Qaadka caawa cunto qaad oo cajiiba waayo caawa marqaanka cirka u maraa wax lagama qaban karto.
Carab ma ihi, boqor baa tahay.
Yubosow, abwaanada qaale qoordheer soo qabo.
Boqor baa tahay, waa ku xishmeeya, waan ku darajeeya. Carab ay dhihin cunsurinimo bay kaa tahay, ma fahantay?
Waay.
Nin waxaan ahay
Waa mahadsanta, waa mahadsanta.
Xamaraawi. War aamus hooy, aamus aan hadalka.
Horta war balsuuriga aan hadlay Cabdullaahi ukaadi, Cabdullaahi ukaadi, sida daaradkaa noqon ukaadi, aniga ukaadi.
Aamus.
Horta niyo waxna laguma dhihin, dhegeyso, waxna laguma dhihin. Marka aan ku leeyahay tiimka
Aniga nin Muqdishaawi baan ahay, ma
dhegeyso waryaa, Carab waa tahay, dhegeyso shaanshiyo, dhegeyso shaanshigu dhaal, dhegeyso.
Maku dhegeysanay? Xamaraawi baan ahay, Banaadir baan ahay, Daahiro, ma fahantay?
Kingi Qani, ma maqlaysaa?
Waa hadli kartaa.
Markaan tiimka ku dhahayo qabiil ma aha, ha biqlayso, group tiim ahaan aan ka hadlaya. Markaan ku dhahayo Abgaal arrintaasi aad tiri haddii aad ka badbadaysa ka raaligeli ka bixina ma ahan. Abgaal gifti ku siiya, ani giftin ima weydiisan, laakiin innagaa tiim ahaan waxaan samaynaa dadka waxaan dhahnaa thank you. Qof baahana meeshaan inta badan kuma jiro oo anigaasaa gifti laysiiyaa. Wallahna maanta xoolana u baahnay, mana la bixin. Goor aan la baxo lacag igu dambaysana ma xasuusto, mana xitaa ii sarrif mayso. Laakiin waxaan iska jecelnahay dhalinyarada oo tiimka ah oo adag in la waxeeyo. Marka adiga hadda qodobka lagugu eedeeyey wuxuu ahaa marka hore dhalinyaro Abgaalahan la hadlay, waxaa niyo Kiqani waxaan rabnaa at least dhowr milyan inaan isaga dhifano odaga, maadaama uu shaanshan oo Hawiyaha ku dhex koro uu yahay, maadaama uu yahay nin oo shactaroolo ah oo soo gala meesha. Waxay dhaheen shactaroolo uu yahay, laakiin ninkaas waxay dhaheen Daaroodka Habargiirmaya intiina kale Hawiyaha kale ma bad qabaan, Daaroodka u shaqeeya xunoo aan qaban aa tiri. Haddaad diidan ragaa toole xaniis saaran, wax dhiba male, aniga dhib iguma hayso. Laakiin aniga odayaan iska ahay, anigoo iska qalbi fiican, waxaan jeclahay tiimka inay tiimka ka mid noqoto. Cabdullaahi Yarna wuxuu dhahay ninkaa nin oo maskiina waa jilicsan, tiimka ma ka mid noqon karo. Idinkoo inaad dagaal aadiinkii oo ku heshiiseen subaxdii oo wuxuu ka sheekeeyaa dhangalow iyo shishimow iyo ninac luubaani uu ka sheekeynaa dhahay, mafahant?
Waxaa ininka nii barna waa Cabdulaahi u sheeg dhangalowga iyo shishuumooga iyo labiskii kul waxaa anaga nalal keena, ma fahantay? Anigana Hawiye cududna ma u qabi, kulli waa isla dhashan, Daahir.
Marka aniga saaxiibkayaa tahay, wax dhibana kuguma qabo.
Iyo aniga qof ma ihi.
Dhegeyso, Aniga wax dhiba kuguma qabo, wax xumaana kuguma qabi, iska dhaafay. Adiga Habargeed haddaa aniga caysa xataa habi ku ahay, haddaa caysa jufada ka dhashaa habi ku ahay, wax dhib aniga waxaas kuma qabo, ma fahamta? Marka
Laakiin adiga aan ku aaminsana ku raacsana, maxaa naga rabtaa marka? Kuwaan kale maxaa filmaantan
Ani ma wax ka helay, ani wax ku hagaajiya eeyo xunka eeyo shanshiga, ani wax ku hagaajinaya waxba ka helay, ani adiga wax ku hagaajinaya.
Daahir Calasow, Abgaal.
Waayahay, Daahir uma hadlaa marka?
Iska daa adiga.
Daahir uma hadlaa?
Daahir.
Hadda waa hadli kartaa. Carabka dharbaax, weliba dharbaax inagu dar.
Okay, maya, carabkan waxba la hadli mayo.
Laakiin Dairo waxaa joogo abwaanad qaali oo maaragtay tiimka ka mid ah. Horta ha lasoo qabto, soo qabo Qaali Qoordheer, soo qabo Yubosow.
Maya, qaali qoodheer aan munaasab u samayn haddaan qaali keenin.
Laakiin Dairo Dairo, Kiinqani wuxuu ku dhahay Abgaal raaligeli, adiga adoo Habar Gidira ma raaligeli saaro.
Iyo meeshaan iyo looga baahnin oo Ceel Bardaale ka yimid.
Aad baan ku salaamaya.
Wallahi waa
Haddaa warka iga badaso, codkiyaan shidaa, codkiyaan shidaa, waa degayle adoo codkiisa baxay.
Dairo, 30 sanaa kasoo wareeg, Kiinqani si fiican uu kula hadlay. Abgaal weli mada raaligelin wixii Kaaraan ka dhacay, ma raaligelisid oo walaalada wey. Ah. Soomaali waa iscafisay, laakiin Abgaal iyo Habargidir weli isma cafin, waa nasiib darro wallah. Laa ilaaha ila Allah.
Ersiyo.
2023 waa la marayaa, Daahir Calasow.
Isbitaalka ma ka soo baxday isbitaalkii?
Inaa waa ka soo baxay, iscafiya oo wada sheekaysta, walaalo noqda. Intaa buu ku yidhi Kiinqani, mar walbana intaasuu dhaha Kiinqani. Boqor waa ku salaamayaa. Si fiican baa u hadashay, xigmadaysan, dhaqan leh.
Waan kaa qaaday.
Sababta 104 sababta.
Daahir Cabdulla Cali Sow, inaad arow Habar Gidir adoo afkeeda ku hadlayso raaligeli nimankaa hiraabka ee walaaladaa xasuuqii aad u geysatay. Waa su-aal fiican. Kiinqani, hadalkaa kala leexan laftigaada niyow. Waxaan aad iyo aad uga xumaayay Daahir Cali Sow inuu su-aashaada ka jawaabi waaye.
Warniyo dadka aniga iga iska siinaya, adiga iska aamusta, adaa ku asaya, wax kale ka hadal.
Bara ku cayaadhay.
Dee dadka anagaa iska siinaya, hawiya laa dadka ma fahanti.
Laakiin de adaa adi fiiri shushumo.
Dee naga aamus, aniga lawyer maan kaaga baana, Ilaahay ku cadaabtay dabadaada difaaco.
Ma shushumo Fiiri, shushumo waa ku noqonin.
Dee Daahir Calasow wati uu ku fuulaya, dee dabadaada iskaga difaaca. Dee aniga difaac ma kaaga baana iyagoo dhan adiga.
Ani difaac kama hadlaye, dhegeysade, Difaac kama hadlaye, fiiri.
isku dardaraa markaan rabo. Dee adiga taada difaacani, teeda ku mashquulinay, tee taada xero.
Abgaal War horta dhegeysade, inaad adi kulama hadlay anige, Daahir Cali Sow.
Sow dee magaca noo daa.
Aniga afhayeenkaygaa joogo, Kingiqanigaa joogo, afhayeenka Habiqlaysa Group tooska oo ku gala horay.
Annaga fiiri.
Habiqlaysa Group afhayeenkooda Kingiqani toos uga xaajo qaado.
War Abgaal ma raaligelin kartaa aduu, Daahirow?
Dee dadkan waa isla dhashteen, tee taada difaaco.
War adiga Muuse galniyow, war waa maxay?
Dee Ilaahay ku cadaabo, taada difaaco, adaa qaawane.
Waniyo go fucking mood niyow. Daahir Calasow, muudka ka soo bax, raaligeli Abgaal.
Dee boqorka addoomanka.
Kingiqani hal mar madfac ku dhifo qadka dhexe, 3 kilomitir iyo 6.4 halkaas ku cabir, gantaal weyn ku dhifo.
War xirso.
Ii Duuba.
Gabdhahaaga baahan buu ninkii Daahir Calasow oo u dharjinaya, tii Jarmalka joogtay caruurta lagu wadanayay iyo tii Malaysia joogtay iyo Maama Malyuun iyo Faranko, waa ninkii caleema saaray oo madaxa saaray ee baahidiina dharjiyey. Marka futadaada naga qarsin, adeer.
Okay, Muuse gal marka annagu bajiyaha uma jawaabno.
Meeshii lala rabay ayuu ku dhacay, cadowguna wuu baabi'iyey. Howlgalkaasi wuxuu ku noqday mataqaanaa successful operation.
Fiiri, dhegeyso.
Okay.
Daahir Calasow.
Niyo Daahir waxaa idinka rabaa mataqaanaa, niyo waxaa jirto
Arbiyu boos haduu kaa deerde.
Ma isugo, kiis kale i yaala niyo aan rabaa Daahir inaan ka hadlo.
Kiis mee hadlaan jawaabni u kaaniyo. Daar baan hadlaya, Daahirow. Ani inta gabdhoodan caawiye in lagaa gobsan yahay, inta gabdhoodan qolkayga ka caawiyey Habar Gidir mataqaanaa.
Waryaa la yaqaan.
Waxaad caawintay weligay ma arkin Habargidir baa inkaar kugu dhacday, been badana.
Weligeyna kama hadlin.
Niyo gabdhahaas ka fogaada, gabdhahaas ka fogaada, maxaa qalda waaye?
Ah, waka hadee ka fogaada laleeyahay marka markii la
Gabdhaha ka fogaada dee, idinka waxaa rabtiin wanaagaa samaynaa, rabtiin inaad burush xaar la dumrtin.
Hadda gabdho magacooda la sheegaya, aniga haddaan cosab iyo
Ma waa akhlaaq xuntii labadiina. Niyo Daahiro, may maqlaysaa?
Ah.
Niyo gabar waxaa jirto oo ma arkin oo ii sheegay nin caano uu qabo oo Swisska joogo oo sideed caruura uu ku inkiray baa jirto, oo ma arkin oo ii sheegay cunug xanuunsana haysato, Soomaaliya joogto. Maxaa la dhahaa, ii sheeg gabadhaas waxaa waaye ninka odaga ahay inuu biisho wuu diiday, dhibaata haysato. Isigana TikTok iyo ma arkin oo iska dhex baashaalayay tiri. Niyo kiiskaas ayaa la rabaa inaad qaadid. Daahir Cali Suubaan rabaa tiri inaad ma arkin oo ii sheegay igu xirtid. Marka Sacuudiga isku qabi jireen, Soomaaliya u keenay, isaga mar hore soo tahriibay. Waddanka Switzerland buu joogaa. 200 oo biil oo u diri jiray, labadii boqol oo biil ahayn wuu ka goostay. Waxay dhahday marka maxaa la ii sheegay inaan Daahir Cali Soo igala hadashay baan rabaa oo ninkaas odagaan layga canaanto oo ma arkin oo ii sheegay. Marka kiiskaas ayaa noo yaalla si laftigiisa. Marka maxaa ka leedahay?
Dee gabarta qabiilkeeda sheeg.
Waxaa lagaa rabaa halkaas ha xishoonine, dhegeyso arrinta horta. Niyo qof marku soo cabto, qof kalena inaa ogaato waa ma fahamti. Marka wixaas arrimahaas ilmahaas ajir laga helayaa horta waa sax oo gabdhuhu Soomaalida waa dhiban yihiin oo ragga xaniyaha waaweyn waa ku ciyaaraan qaarkood, laakiin aan iska hubino magaca ninka noo sheeg.
Haddii la yaqaano waa baaraynaa. Hadday sax ku sheegada noqoto, ninka isagoo aanan public laga hadlin private kula hadlaynaa. Waxaan leenahay bixi, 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 sida gala dagaalka, gala dagaalka camal canjarada cusubina, bixi, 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 bixi yaa leenahay.
Okay, waxaan soo qabanayaa Genis, may maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlaa buu.
Waxaan kaa rabaa ii sheeg inaad noo sheegtid ninka magaciisa iyo horta kolley gabadha la caawinaya Genis maahan, laakiin wadankay la joogtaa, Swisskay la joogtaa gabadhan.
Maya.
Adiga saaka qolkeeda
Gabadha waxay joogtaa, maya, gabadha waxay joogtaa Muqdisho.
Gabadha Soomaaliya joogtaa, laakiin adiga waxaa joogtaa maleen isku meel aad joogtay siga.
Swiiska wiilka meesha uu joogaan joogaa. Daahir, salaamu calaykum aboo, soo dhawow horta. Dhammaan idinka dhan waa idin salaame. Arrintan arrin waxaa waaye waqti badan soo qaadatay. Gabadhan ilmo abti ilmo eeda waaye. Wiilka abtigeed ayaa ku daray Sacuudiga iyadoo dhalinyar oo 14 jir.
Maya, adi hadda arrin detail ha gelin, dhegeyso. Anaga hadda ma rabna in wax privatekii oo dhan aan sheegno. Waxaan rabnaa ninka magaciisa bes inaan sheegto. Anaa soo baaraya habeen dambe saacadan oo kale, habeen dambe saacadan oo kale go'aanaan ka gaaraynaa.
Magaciisa bes.
Haddii ay noo soo baxday in waxa run yihiin oo kiiska lagu haysto, isagaan la hadlaa. Waxaan leeyahay xalli, bixi lacagta. Hadduu xalli waayo publiga imaanay, hadduu xaliyana private ku dhammaanaysaa. Ma fahamti?
Haddaba idhegeyso. Hadda ka hor waxaan u geeyey wiil aad taqaaniin oo bulshada ku dhex jiro oo la yiraahdo Xuseen Carab oo dadka Xuseen Carab dadka qaarkood way yaqaanaan.
Xuseen Carab weliga ma maqalbeen.
Waa Fanaan, waa fanaan waay.
Fanaan waaye.
Waa Xamar.
Oo dadka Soomaaliya jooga
Waa aqaanaa Xuseen Carabka, waa aqaan reebelo kaas.
Holanti yaa
Xuseen Carab wuxuu isku keenay gabadhii lambarkeeda iyo isaga lambarkiisa aan soo diray. Group wuxuu u sameeyey WhatsApp uu isku keenay. Wuxuu yiri gabadha maadaama ay iyada waxba la siin, biilba weligiis ma siin, markay tiri saanaa haystaa dhibaatadii ilmihii soo bandhigtay oo wiilkaas u geeyey, wuxuu sameeyey naagtan horta ilmaha ha ka bixiso yiri, naagtan ilmaha ha ka bixiso TikToka iyo meelaha lasoo istaagayso.
Adiga sog, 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 jooji, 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 jooji. Point of order sameeyaa lagu yidhi. Hadda adiga ninka magaciisa bes noo sheeg iyo meesha uu joogo. Arrimaha kale private waaye. Adiga Shaashi iyo Bandhabow.
Baabla u qoran wiilka Baablo lambarkiisana waxaan usoo qoraa ubosan luuqa ugu soo qoraa lambarkiisa qaas oo khaaska.
Dhegeyso. Dhegeyso. Idiga Shaashi iyo Bandhabow iyo Kingi Khaalid atiin, Kingi Khaalid atiin, waxaa waaye ma fiicnaa laheeno saa in la yeelo, ma fiicnaa laheeno. Idinka fiiri, dad ilma isu dhalmayhiino misqaba jirno ah, waxaa fiicnaa laheede tala aan siyaa moog tala walaal le waaye moogti tala walaal waxaa layidhi qaati tala walaal qaati tobaseegaa dhehe moogti waxaasina werinaya bahasha uma baahna.
Maya, Maadaama waxaan ka wadaa
Bahasha waxay u bahasha waxay u baahan tahay gala dagaalka, gala, gala, gala dagaalka u baahan tahay bahasha.
Waa waa sax.
Daahir Cali Kiis weyn waaye Soomaali maa ka dhigtaan Soomaali dhexdeeda.
Daahiro waa sax. Maadaama uu shalay intuu isku keen, waxaan kuu sheegaa waxay tahay gabadhii intuu Xuseen wacay codkiisa ku hayaa, wuxuu yidhi ka bixi, haddii kale lacagtii wax lacag lagu sii haayo male. Way isgarabsadeen, ma fahantay? Lacag horaa usoo diraayo, ilmaha ka bixiso la dhahay. Maxaa usoo diray 2 bilood markay wax weysana ay kusoo laabatana, wuxuu yidhi adiga ma ku dhihinoo aniga ilmaha TikTok kale TikTok qaad.
Waa buuxdaa.
Umu umu umumi umumi.
Wax soo qordhe.
Booso haddii loo baahdo ee muhiim noqoto anaa hoos tagay dhib malaya.
Wax soo qabadhe, wax soo qordhe, wax soo qordhe.
Waxay soo qoraysaa, soo qor.
Shaakir Suule waa lagu maxkamadaya meelaha aadin.
Hooy macaan, soo qor wax.
Ay ay ay, waa jooga.
May qof kalaan soo qalto waayahay. Manaalay raallahaw waa ku soo celinaa wixii yaa
Manaal dhooli lafteeda lacagtaan aruureyni 2 bil uma aruurin, waa ilooba 2 bilood lacag aan aruuri jiray. Gabar xanuunsan waay.
Maamulin soo qabana adigana insha Allah.
Qaatana.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waa dhawa walaal, waa dhawa.
Haydaar gabadha
Ani waa qofto.
Gabadha.
Haa, waa maqlaya maanta howsha jooga ma arkeenine.
Aye, ninka carruurta dhashay maxaa la dhahaa magaciisa?
Haa, Baablo, gabadha ciyaalku dhashay sideed caruur ano.
Baabulo magaciisa saddex maxaa la dhahaa?
Cabdiqani Mayow Maxamed Allah. Baablo markuu Yurubta tagay oo baxsaday bis.
Meeqa carruur aa u dhashay?
Sideed caruur oo cunuga naafaha curur dabaadkeena intii kale ka yaran yihiin.
Cunuga naafada ah, iga qaad dhihi lahayd okaasho meelaas la fadhiiso. Ha, meelaas la fadhiiso maya, codka iga galay. Ayo way. Haddaa imaha laftiisa. Waxaan kaa rabaa, may maqlaysaa?
Haa walaal, waa ku maqlaa.
Mustafow, aawe. Kaale. Cunuga see lagaga hayaa cunuga?
Cunuga waxna ma arko, mana socon karo, mana hadlaayo.
Xagee degan tihiin?
Madiinaa deganaa.
Gurigaa degan tihiin iskale?
Gurigaa deganaa aabihiisa kan hadda oo ciyaalkii ka dhalay aabihiisa iskale. Laakiin hadda gurigaas woo dumay, guri kalaa deganaa hadda oo kireen.
Ha. Waayahay, guriga maxaa tiri? Codkaa iga go'ay. Guriga maxaa tiri? Yaa iskale?
Gurigaas waxaa iskale aabihiisa iskale, ciyaalka awoowoodaa leh, abtigaa iskale.
Marka guriga kireedku ma aha?
Bay hadda guri kiraa deganaa, kaa deganayna woo dumay, dayactiraa ku socdaa hadda. Anaga guri kiraa deganaa.
Marka maku laabanaysaa marka la dayactiro?
Waa ku laabanaya uu dhahay, abti soo idhahay waa ku laabanaya gabadheeda uu dhahay.
Waaya, bishii aadan biilayaa lacag siiyey?
Bishii duqaa wax yar na siiya, mar wuxuuna siiyaa duqan duqadka waa yeelaya Sacuudi Carabiya uu ku nool yahay. Sacuudigan waa taqaanaa moo dukaamadii wixii dhan waa laga jijibiyey duqa, wax ma laha, shaqo ma jirto.
Ay, u tag, u tag, u tag. U tag, u tag, adiga u tag, adiga u tag, adiga u tag, xagala fadhiiso.
Marka ninkaana ciyaalkooba inkirse, ciyaal caruurta anima dhalin uu taagaya caruurtooba inkirabo.
Waxaan kaa rabaa ilmaha kugu yar ma gabar amse waa wiil?
Wiilaa igu yar, 5 jir waa.
Waaya, odaga meeqa siyaa bisha exactly?
Duqa marba wuxuuna siiyaa mar 150, mar 200 oo malona siiyaa. Marba soo waxa uu helo.
Meeqa siyaa?
Mar 200, mar 150, marba soo waxa uu helo nuu siiyaa.
Biilka kugu filan bisha meeqa waay?
Ah.
Biilka kugu filan meeqa waay bishii?
Wallaahi ilaa hadda ciyaalkeena ma fahamtid Soomaalina waa taqaano.
Si fiican laguma
Codkaaga ma la maqlayo, umu, codkaaga ma la maqlayo. Umu Khayr, waxba lagaa maqlay ma.
Hadda may maqasha?
Ha.
Hadda may maqashaa walaal?
Hadda ku maqleen, haa.
Ha.
Waxaan ku dhahay 150, mar 200 oona siiyaa duqa, marna xataa wuxuu leeyahay aniga bishaan wax ma hayo gabadheedu leeyahay, ma fahanti?
Lacagta biil kugu filan bisha, lacagta ilmahaaga biilkooda ku filan bisha waa meeqo?
Adi $400 waa nugu filan tahay waxbarasho haddii la dhaho oo dugsi iskuul laga bixinayo, cunto laga bixinayo, $400 waa nugu filan tahay.
Asaga markaa dhahday biil noo soo dir, muxuu ku dhaha?
Asi biil ani asa noo soo diray iskuma imaaninba, waayo taleefon igama qabanaayo, ani asan isma arkeenaba. Laakiin Xuseen Carab aa ii soo jiiday. Xuseen Carab markuu ii soo jiido oo ii keenay, wuxuu dhahay bil $200 siinaa, ma fahanti?
Alxamdulilah. Alxamdulilah. Maya, biil ii soo dir markaa ku dhahday, muxuu kugu jawaabay? Ilmaha biilo.
Ani biil ii soo dir maxaa dhahaa, ani asis ma qabanaa ku dhahay. Weligee taleefon igama qabaninbo, codaa u duubaa, codkeygana offline uu saartay, uu dhegeysanaa, igama soo jawaabayo.
Aabihiis ma u sheegtay?
Aabihiis waa og yahay, wax walba waa ka warhaya aabihiis. Xaq gabadheedii xaqaaga Ilaaha kuusoo dhicinaayo, dulmig uma socotid, xaqaa ku socotaa, gabadheeda xaqaaga dhacso, saa dhahay duq, waa i fasaxay duqa.
Aabihiis muxuu ula hadli waaye, u dhihi waaye ilmaha? Aabihiis muxuu ula hadli waaye ilmaha soo biilay, muxuu dhihi waaye?
Aabihiis taa waa baloogay, lama hadlaayo aabihiis. Hadda soo ii sheegaya soonka dhexdiisa waa isoo wacay oo dhahay bisha Ramadaankaana isoo wacay anoo dad dhex joogo gabadheedii, Ramadaan kariim aabo dhahay oo dhahay, inta kale lema soo waceynin, dadaana ku dhex jiray, Ramadaan kariimaa iska dhahay oo dhahay. Ma fahanti?
Waxaad ii sheegtaa hadda waxa annaga rabto maxay yihiin?
Ani waxaa u baahanahay in lee caawiyo oo maanta ninkaas aa u baahanin Soo ciyaalkeyga no aniga asagoo ciyaalka waa inkarab ninkaas waa ciyaal ma dhalin oo dhahay, ma fahantay xabiibi?
Okay.
Fadhiiso.
Haddaan ku fahmay, aduma inaan ku caawinaa u baahan tahay mise inaan ninkan la hadalno dhan ilmahaaga biila u baahan tahay?
Ninkaas haddaa leedashiin iyo haddii kale oo idinka soo go'do, idinka waa walaalkay oo ciyaalkayga xaquuqdooda meel ay iga saaraysiin, laakiin ani waxaa u baahanaa inaa i caawisiin ninkaas. Ciyaalkayga ani xaquuqdeen woo difirabo, Ilaahayna shaahid uu ka yahay, muslimiinta inta daawo jirtana shaahiday ka yihiin, ma fahante?
Haye.
Marka ninkaas haddaa iisoo qaban karti ciyaalka noo biilo oo iisoo qabanaysa, ana hadda waa ifur Xuseen Carab oo intoo soo qabto dhahay gabadhaa 200 bishii siinaa oo been ah, ima biil ima siinin, ku shiilna kama sheegto, kutub jaamaca ku dhaaran karaa. Furitaan waa igu dar, waxay dhahay waan ku furay, waan furay, hadda uu markhaati ka ahaada. Hadalkiisana maalintaas ay ugu dambeysay, dib dambana uma arkin, ma fahante? Marka ani cunug naafaan haystaa, wiljeer xataa uma haysto, jiif xumaan haysto.
Maxaad ku dagaasheen? Maxaad ku dagaasheen? Maxaad ku dagaasheen?
Anigaas waxaa isku dagaalnay Soomaaliya joognaa oo ogtahay maano. Anigaas had ilaa hadda isma dagaalin, kir ikut isma dhaafsanin, laakiin wuxuu igu nacay cunugaa naafa. Aninta aaminsanahay cunugaa naafa waa igu nacay, waayo ani asi kir ikut isma dhaafsanin. Soomaaliyan daruufa iska taala ujeeda, asa offline u isaaray, waa la hadlaa, walaalayaal, walaalkay ilmaha noo soo biil, walaalow sida, walaalow wax iska dhaan, walaalow codkaygu dhegeysanaa, anina dhegeysta, inta kale ma fiiri kara, laakiin offline u isaaray maba arki kara. War walaalo waxaa leeyahay haddaa i dhegeysat ishaaro le isoo fici saa ku fahmin ay dhegeysato, heeraa tuugsadaa gaaray. Kadibna ani go'aan cadaa ka qaadasoo naag shukaansanaa markaa arkay oo dhahay ciyaal ma dhalin, weligay ma guursanin, anigoon i qabo ciyaalkaana u hayo ciyaalkaygii aniguna inkara. Dhowr mar lifeka u kornay, wuu isoo tuuray, waa u kornay, wuu isoo tuuray. Gabadhoo Nataashaa la dhahay shukaansan jira xataa Nataashaa markii dambe Ilaahay markiis qolkeeda ayadoo ku jirto oo asan meesha u saaran yahay, Nataashaana soo qabatay. Nataashaa waxay dhahday Ilaahay iga badbaadiyey walaalihi, xaqiiqdaa igala tegiye. Sidee ku kala hareen labadooda? Ma fahantay? Labadooda sidee ku kala hareen. Kadibna ani
Wiilkaaga dhakhtar ma geysay? Wiilka xanuunsan dhakhtar ma geysay?
Dhakhtar ma geeni. $200 alaysoo aruuri, $200 oo anaga ka baahan oo u baahan nahay alaysoo aruuri. Dhakhtarna maxaa ku geey? Dhakhtar neerbo, cunugaa neerbo la ayahay, saxarada xataa waa isku haleenaa ku dhahay, cunug oo xataa waa saxarooda ku dhahay maan jirka dhow iskaaga haleenaa. $200 maxay ii goysaa marka isbitaal aa ula tago? $200 quraasaaraa ku gegeystay, inta kale anagaa cunaba.
Waayo, bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore horta kow faatixadan ku akrinaynaa.
Insha Allah.
Haddaan annaga faatixada ku akrino ee ku aqbalo oo culayska ku haysto dhan uu kaa dhamaado, cunugan kuu caafimaada laga yaaba, ma fahamti? Haddaa adiga niyadda gashato, haddaa adiga niyadda gashato oo iimaankaaga sugato, ma fahamti?
Si fiican walaalkay.
Markii dadka muslimka faatixada ku aqrinaa, waxaa la rabaa in niyeysato inay faatixadaas adiga ilmahaaga aa ku aa ma taqaannaa ku caafimaadaysiin ee waxaa rabtay Ilaahay idinku siinaayo. Haddii aa niyadda gashato oo daalimnimo kugu jirin, waa la hubaa Ilaahay mataqaana amuurtaada waa sahla, ma fahamti? Taasi waa kow.
Si fiican.
Labo, waxaan rabnaa inaan waxaan rabaa haddii lagu raaco guddiga meesha ay ku raacaan inaan lacag ciida kuu aruurino. Ma la bixi kartaa haddii aan ku siino gifti? Ma la bixi kartaa?
Gifti waa ula bixi karaa, qof ay dheh waa kuu bixinaa, laakiin ilaa hadda ma baxsanay ani, lacag yar ay ugu jirta xataa oo gifti ah ilaa hadda ma baxsanay. Laakiin waa lagu bixin karaa.
Su-aasha kuu soo celinayaa. Lacagta dad masaakiina laga qaadaya, dad danyaraha laga qaadaya, dad soo shaqeeya oo kusoo rafaada laga qaadaya. Haddaan kuusoo dirno gifti, ma la baxaysaa mise waxaa leedahay gifti ma rabin, nambarkaaga soo qore, nambarkaaga lacagta lagugu soo dirayaa? Tee jecesha labadaas?
Wallaahi gift haddii la igu soo diran, gifti qof ay dheh waa kuu bixinaa ani. Haddii caadi la igu soo diran, intaas labadaba waa iska rabaa walaal, waxaa diidaya Ilaah uunta malaa.
Caadi aa ku fiican, giftii Soomaaliya ma laga bixi karo, anaa dad.
Okay, marka waxaan ku samaynaynaa laba arrimood baan ku samaynaynaa. Nambarkana soo qor iyo magacaaga saddexan. Giftina waa ku siinaynaa. Lacagtaas waa ciidda ilmahaaga. Markii intaas caawa aan dhamayno, isla caawa waxaan la hadlayaa ninka oo baabul la dhahayo. Waxaan leeyahay lacagta biilka gabadha bixi. Haddii uu wax kaa tirsanaya waa ka dhegaysanayaa. Haddii ay arrintaa public noqotana publica looga hadlaa, haddii private ay ila noqotana private aan ku dhammaynaynaa. Waxaan u malaya haddaan la hadlay inuusan hadal iga diiday. Marka arrinkaas dowlayada waa dhammaana. Wiilka Allah ku caafiyo. Faatixadan ku akhrinaynaa, niyeyso. Dadkaas ku faatixada ku akhraya qof kasta Soomaali ah weeye. Aniga kuma aqaano, yubosna kuma yaqaano. Gabadhaas hadda noo kaa sheegtay howlkaa isaga jirnay. Arrintaada caawa intaa ku dhammaato, adiguna farxad ku noolow, ilmahana Allah ku caafiyo. Faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. إلهي caafimaad ha kuu siiyo cunuga, caruurtii adiga irsaaqad waasaca Allah idin siiyo. Adiga iyo ninkii ilmaha aad ma taqaannaa u dhashana qalbigiina burcad Allah soo mariyo. Xaqa isku leeyahay xaqiina Allah idin siiyo, isagana ilmihiisa xaqay ku leeyihin Ilaahay ma taqaannaa ku hanuuniyo. Bisha Ramadaanka weeye, wixii dhexdeena ku jira, hadduu sixir yahay iyo hadduu yahay xan iyo been la dhex dhigay, Ilaahay ka dhex saaro. Taas ma taqaannaa Ilahay kaga tuugaynaa. Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Nambarkaaga soo qor, magacaagana soo qor. Nambarkaaga soo qor, magacaaga soo qor.
Abaray lambarkee qorbo, lambarka qor iyo magaceeda, lambarka iyo magaciisa saddexaad.
Anaa hoos ku qoraayo.
La magaceeda, lambarkee hoos sii qoraadan.
Xaakim qani Aad looma soo dirin. Maxaa dhaca Soomaaliya? Miyaa sadaqada lala bixayn? Miyaa ilmaha idin xanuujinayn? Cunuga xanuunsan ma wax ku masdaqaysanaya Ramadaanka? Gabadha hooyo gifti ha loo soo diro.
Geeyo hala soo qabto. Kinka geeyo saaran.
Moral.
Maxamedaa saaran, hala soo qabto.